نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa waa qisad cusub, waa qisooyinka ugu wanaagsana, waa أحسن القصص، waa qisada Nebi Muusa wa Haaruun calayhim السلام. Laakiin inta qisada Nebi Muusa calayhi salaam aan bilaabin, kastoo gadaal ayaa unaqeynaa, waxaa qaadahaynaa nubda can Bani Israa'iil, لأنه qisada Nabi Muuse calayhi salaam dhammaan waxay ka hadlaysaa waa reer Bani Israa'iil. Waa muhiim in ogaana yaaway reer Bani Israa'iil iyo yaaway reer Masr, reer Fircawn, iyo sidii ay isku imaadeen iyo see qoorta ay isku qoorta isku galeen. لأنه hadda ogaano reer Bani Israa'iil, khalaas, qisada Nabi Muuse calayhi salaam dhammaan waa fahmeynaa. وبالله نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا، reer Bani Israa'iil yaa waay? Kelmadda Israa'iilna macneed maxaa waay? Waxaa dhahnay kelmadda Israa'iil macnaheed waa Cabdullah, waa addoonka Ilaahay. Qofka ugu horeyna loo bixiya Israa'iil waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Waa Bani Israa'iilna waa ilmihiisa al-12 alasbaat, dadkaas waay reer Bani Israa'iil. Awalan, Nebi Yacquub calayhi salaam markii soo barbaaray, wuxuu aaday meesha abtigiisa. Qisad Nebi Yacquub waa qaadanay, hadda muraajaca rabtiin gadaal oo naqnaysiin fiidiyoasha. Wuxuu tagay meesha abtigiisa, sidii oo abtigiisa uu shaqeeyo, laannu abtigiisa, maasha Allah, Ilaahay xoolo badan ayuu siiyey iyo nin wuxuu ahay oo taajir ah. Marka Nebi Yacquub abtigiisna wuxuu haystay labo gabdhood ayuu lahay. Gabarta weyn waxaa la dhahaa Liya, gabarta yariisna waxaa la dhahaa Raaxiil. Liya iyo Raaxiil, tamaam. Nebi Yacquub calayhi salaam markii us arkay labad gabdhood, wuxuu jeclaaday gabarta yariista la dhahayo Raaxiil. Abtigii waa ogolaaday, laakiin sharad waxa uu dhigay meherkeeda inaas u shaqeeyo 7 sano. Markii oo Nebi Yacquub calayhi salaam 7dii sano aas shaqeeyey, muddadii as dhammeeyey, abtigii oo tagay. Abtigii muxuu sameeyey? Wuxuu u guuriyey gabarta weyn oo la dhahayo Liya. Markaas Nabi Yacquub wuu yaabay, wuxuu dhahay: "Abti, heshiiska saam ahaynin, waxaas ku ogeen inoo gabarta yariista aan guursada, mahan gabarta weyn." Abtigii wuxuu dhahay: "Nidaamkeena gabarta weyn la guursanin, tan yariista ma la guurinaayo. Falidaalik waa inaa gabarta weyn aad guursataa." Laakiin Nabi Yacquub calayhi salaam asar, laanu yariista ayuu jeclaaday, yariista ayuu rabay, ham uu lahay. Wuxuu dhahay: "Yariista haddaad rabtidna, waa inaad 7 sano kale aad ii shaqaysaa, kadib ayaad guursanaysaa." Zamankaasi waa la ogolaya qofka ina labada walaal hal mar is guursado, sidii hadda waqtigeen camal maahan, hadda ma la ogolo, waa xaraam. Marka kadib Nebi Yacquub calayhi salaam 7 sano kale ayuu shaqeeyey, yani 14 sana ayuu shaqeeyey sidii oo gabartaas jecel yahay inaas guursado, Liya Raaxiil. Markii labad gabdhood aas guursaday, aabi muxuu sameeyey? Gabarta weyn shaqaalad ah wuxuu siiyey jaariyad, tan yarisna iyadana saas camal wuxuu siiyey jaariyad liwa shaqaalad camal. Hadda Nebi Yacquub gurigiisa yaa u joogo? Laba naag as qabo iyo labo jaariyad ayuu joogaa, tii walbo jaariyad ayaa haysataa. Marka awal shay gabarta weyn Liya uur ayuu qaaday, afar wiil ayaa u dhashay. Afartaas wiilna yaa waay? Waa Robin, waa Shamcuun, waa Laawi, waa Yahuuda. Magaca xifdiya, laano reer Bani Israiil dhammaan waxay farcmayeen ilmihii oo Nebi Yacquub calayhi salaam. Wiilkii kooba yaabay? Waa Robin, waa Shamcuun, waa Laawi, waa Yahuuda. Yaa u dhalay? Gabartii weynaad Liya. Tan yariis uur ma qaadin. Maxay samaysay idan? Waxaa u guurisay jaariyadeeda la dhahaayo Balha. Jaariyadeed maxaa la dhahaa? Balha. Balha maxaa u dhashay? Labo wiil. Labadaas wiilna magacood waa Dan, waa Naftali. Kadib tii kooba oo Liya la dhahaaye oo afarta wiil u dhalaysay, idana maxay samaysay? Idana jaariyadeed ayaa u guurisay. Jaariyadeedna Zalfa la dhahaa. Idana waxaa u dhashay labo wiil, magacoodna waa Jada wa Ashiir. Hadda Nebi Yacquub calayhi salaam meequu haystaa? Waa sideed wiil ayuu haystaa. Kadib tii weynaad oo Liya afar wiil u dhalaysay, haddana mar labaad haddana ilma u dhashay. Waxa u dhashay labo wiil, magacoodna waa Yasaakar, waa Zabulon. Hadda Nebi Yacquub meequu haystaa? 10 wiil. Bacdeen bacda fatra ayaa gabarta yariis as jeclaay ayaa ur qaaday, waxa u dhashay wiil min ajmal.
ما خلق ربي. Wiilka, maasha Allah, tabaaraka Allah, yani qisada Nabi Yuusuf calayhi salaam kulligiin waa taqaaniin. Waxuu dhashay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Kadib waxuu dhashay اللي هو Nabi Yuusuf calayhi salaam walaalkiis اللي هو Binyamin. في الأخير Nabi Yuusuf, Nabi Yacquub wuxuu haystaa 12 rajul iyo hal gabar. 12 wiila loo dhal iyo hal gabar. 12daas wiil dadkaas waaye الأسباط اللي هو بني إسرائيل، اللي هو ciyaal Nebi Yacquub. Dadkaas waaye reer Bani Israa'iil. Dadkaasi awal shay waxay ku dhashteen Ciraaq, kadib waxaa u guureen wadankooda aadeen اللي هو Filistiin. Qisadan oo qaadan Nabi Yuusuf calayhi salaam markaas riyadaas arkaayo oo leeyahay إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر لي ساجدين. Aabiis u dhahayna riyadaada dad au sheegin, khaasatan walaalaha au sheegin. Kadib walaalihiis markay kamaseero galeen, waxay go'aansadeen inay walaalkood ay dilaan. Wiil ka mid ah wuxuu dhahay walaalkana mala dilaaye, waxaa sameynaynaa ceelka kurideena, dadka oo musaafiriinta ah arkayaan ay qaadanayaan, hor u wadaayaan, magaalada dhan laga bixinaa, wana walaalkeena ma dileeno, magaalada naga baxo. Aham shay aabaheeno walaalkeena Yuusuf arkooyo mana jeclaana ilaa Nebi Yuusuf markiias waayo kadib ayaa na arka. Hadda asu wuxuu ku mashquulsan yahay waa Yuusuf, yani jecelkiis dhan Yuusuf le waay. Markii Yuusuf oo naga leexdo kadib aabaheena na arka camal ninka saasaa shaytaanka u waswaasay. Saas darteed ayaa walaalkood ay kamaseereen, ay ceel ku rideen. Dadka musaafiriinta ah ceelka arkeen, ay kasoo baxsadeen, waxay geeyeen Masar. Meeshii ayaa lagu gaday, si bidaac ahaana loo gaday, addoon ahaana loo gaday. Wuxuu gatay Casiis Masar. Kadib meeshii gurigiisa ku koray oo naagtiisa ay damacday. Qisadana waa qaadanay, qisad kaamil Nebi Yuusuf ileen ma sijinka la geliyey. Bacdeenna boqorka oo malika Masar asriyo as arkay سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف. Kadib oo dadkii waxleena wiilka ah qof oo ka mid ah oo Nebi Yuusuf sijinkaas uu jiray wuxuu dhahay qof oo sijin ku jiro ayaa riidaana noo fasir doona. Oo markii loo fasiray oo laga soo bixiyey, yani qisada kaamil waa sharaxna hadda, ikhtisaar ahaan leniig sheegayo. Qofkii tafaasiil kaamil as rabo fiidiyosh kale ayuu laabanaa, qisad Nebi Yacquub iyo qisad Nebi Yuusuf. Almuhim, Nebi Yuusuf markii sijinka laga soo bixiyey aa laga dhigay wasiirka maaliyadda oo Masr. Tamaam. Kadib walaalihiis markay imaadeen oo tijaar ahaan oo ganacsi ahaan u imaadayeen oo ka gadanayeen, markaas ayuu fahmay walaalihiisa, ayuu soo dhaweeyey. Kadib ayaa aabihiis iyo walaalihiisa markii oo Masr as keenay oo aabihiis u dhahay هذا تأويل رؤياي, riyadii oo mar hore as arkaya ayaa hadda Ilaahay u rumeeyey. Tamaam. Marka qofka ugu horeeyey oo Masar reer Bani Israa'iil oo soo degay waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Kadib walaalihiisa soo dhaweeyey iyo aabihiisa. Dabcan walaalkood wasiirka maalihi waay. Marka walaalihiisa iyo wuu soo dhaweeyey, dabcan wuu caawiyey, guryaal iyo dhul iyo waxyaal. Yani طبعا بعد ما استأذن من boqorka oo Masar, yani reer Bani Israa'iil صار عندهم مكانة, waxaa ku noolaayeen sharaf iyo ciza iyo karaama لمدة 300 sano. Yani waxaa ku noolaayeen nolol oo nadiif ah. ليش؟ لأنه walaalkood Nebi Yuusuf ayuu wuxuu ahay wasiirka maaliyadda. Akiid ikana yani walaalkood madaxood waa lagu ixtiraama. Almuhim, fatra 300 sano way dhadhaleen, 12dii wiil meeshii way ku bateen ilaa ay ka naqdeen qabiil qabiil camal, 12 qabiil camal ay naqdeen. Lan halkii cunugba maasha Allah intaasuu ayuu dhalay, intaasuu sii dhalay. Marka reer Bani Israa'iil waa dadkaasi. Tamaam. Reer Fircoonna yaa waay? Waa reer Masr, alaqbaad waa reer Masr. Marka sidaas ayuu isku imaadeen. Nebi Muusa calayhi salaam magaciisa maxaa waay? Waa Muusa bin Cimraan bin Yashar bin Qaahith bin Laawi bin Laawi bin Yacquub bin Isxaaq bin Ibrahim calayhim assalaam. Yaa waay abkoogiisa? Waxaa waay Laawi bin Yacquub, اللي هو afartii wiil oo naagti koob dhaleysi Liya, اللي هو waxaa dhahnay Robin wa Shamcoon wa Laawi wa Yahuuda. Asiga wuxuu farac ka yahay ilmaha oo Laawi. Tamaam. Nabi Muusa calayhi salaam طبعا waa reer Bani Israa'iil, waa reer Bani Israa'iil. Darsigeena maanta halaan uu ku ag yahay. Waa muhiim inaan fahamno reer Bani Israa'iil iyo ika iyo reer Fircawn ayaa waay, waa reer Masr. Yani fadarsiga soo socda insha Allah qaadahayna mawlidka Nebi Muusa calayhi salaam, meesha si asku dhashtay iyo rafaadka as maray umulnimadiisa, waxaas dhan darsiga soo socda ay qaadayna. Laakiin waa muhiim inaan ogaana reer Bani Israa'iil yaa waay, kulla tafaasiil reer Bani Israa'iil meeshaas ayay ka bilaabantay. Sidaas ayaa Masr imaadeen ika iyo reer Masr, reer Fircoon isku kore, Isku noolaayeen ilaa iyo 300 sano. بعد 300 سنة إيش اللي راح يصير؟ Darsiga soo socona ayaa qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nebi Muuse nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Muuse nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Eebe Nebi Muuse wuxuu usoo diray Fircoon iyo dadkiisii. Eebe Nebi Muuse wuxuu usoo diray Fircoon iyo dadkiisii, wuxuuna siiyey labo mucjiso. Wuxuuna siiyey labo mucjiso oo midkooda ay ahayd ushii cunaysay masaska, oo midkood ay ahayd ushii cunaysay masaska, tan kalena waa gacantiisii oo intuu geliyo jeebkiisa. Tan kalena waa gacantiisii oo intuu geliyo jeebkiisa oo dabadeedna kasoo saarayay iyadoo cad, oo dabadeedna kasoo saaray iyadoo cad. Markale kusoo celina. Nebi Muuse nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Eebe Nebi Muuse wuxuu usoo diray Fircoon iyo dadkiisii, wuxuuna siiyey labo mucjisood oo midkooda ay ahayd ushii cunaysay masaska, tan kalena waa gacantiisi oo intuu geliyo jeebkiisa oo dabadeedna kasoo saaraya iyadoo cad. Darsigeena maanta raano ka ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.